Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Midiya. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah suldaanka beesha Warsangeli oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta Waqooyi Barina lana saftay Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Xog rasmiyuu bixiyey iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari uu ku tilmaamay mid lagu burburinayo beesha Hartiya Daaroodba. Suldaanka saddex arrina uu taabtay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa halkan daawadayaal aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad halis oo ka dhex qaraxday dalalka Turkiga iyo Somaliland, iyo sidoo kale Somaliland oo raraysa safaaradda uu ku leeyay ama qunsulka u jooga gudaha Somaliland dalka Turkiga. Turkiga oo go'aan halisa ka qaatay Somaliland, muxuu yahay tallaabada uu qaadaya dalka Turkigu ayaanu halkan kugula wadaagi doonay. Maxaa ka jira in dowladda Turkigu ay amar ku bixisay in maraakiibteeda dagaalku ay tagaan xeebaha Somaliland? Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Habar Jeclo oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hordhigtay laba shuruudood oo xasaasiya, islamarkaasna ay ku xidhay inay aqbasho awaamiirta madaxweynaha, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dowladda federaalka Soomaaliya maanta qalbiga jebiyey kuna dhahay hadaladii ugu adkaa ee siyaasad iyo diblomaasiyad uu adeegsado madaxweynuhu tuxiilka hayay. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Suldaanka beesha Warsangeli ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimaha maamulka Waqooyi Bari dowladda federaalka Soomaaliya yegleelayso, isla markaasna wuxuu ku tilmaamay guud ahaanba arrintani inay tahay mid qariska tuurnimo ah, lana doonayo in lagu burburiyo aragtida iyo midnimada beesha Harti. Suldaanka ayaa gaadhay gelinkii hore maanta magaalada Boosaaso, halkaasna kula kulmay odayaasha dhaqanka ee beelaha Majeerteen qaybo ka mid a. Waxaanu halkaasi ka caddeeyey hadafkiisa iyo sidoo kale aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan arrimaha maamulka xilligan laga yabyabayo dhankaas iyo gobolka Sool. Suldaanka ayaa sheegay: "Aniga ayaa haya hogaanka beesha Warsangeli, go-aanka ugu dambeeyana aniga iyo sidoo kale salaadiinta iga hooseysa ayuu ka go-a. Dhammaantay waxaanu isku raacnay maamulka inaanaan qeyb ka noqon, shaqo ku yeelan, dabajoog ka ahaadno, islamarkaasna haddii uu deegaanadeena lagu yimaado wixiina kala mutaysta ama nagu kala dhaca ay yihiin nin gurigiisa lagu soo weeraray wuxuu samayn jiray iyo sidoo kale wuxuu kaga falcelin jiray." Suldaanka ayaa markii ugu horreysay afka furtay. Wuxuu sheegay inuu ka hadli doono arrimo kuwani ka duwan, balse xilligan uu dib u dhigayo. Waxaad moodeysay xilligan in suldaanku uu doonayo aragti keliya oo beesha Warsangeli ay leedahay. Annagu waxaanu ka mid ahayn Puntland, waxaanu ka mid ahayn Somaliland, balse maamulkan kale meesha laga keenay ma garanayno, ayuu yihi suldaanku. Waa mid yaab iyo cajiib iyo sidoo kale ama kaag leh in xilligan beesha Dhulbahantay annagana qasabto oo aanu ka fac weynahay buu dhanka maamulkana kaga fiicannahay, balse arrimaha afduubka Villa Soomaaliya ay samaynayso waa mid qaabdarro iyo sidoo kale aragti xumaa buuri. Marnabana u dulqaadan mayno arrimaha xilligan ay doonayaan inay nagu sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya, Xamse Xasan iyo sidoo kale xulufadoodu. Suldaanka beesha Warsangeli ayaa horu hadlay markii ugu horreysay. Waxaanu sheegay shirka Laascaanood iyo ergada halkaasi joogtay inaanay matelin beesha Warsangeli. Arrintaasna kadib waxaa ka daba hadlay garaadka guud ee beesha Dhulbahantay oo arrintaasi ku raacay. Waxaanu sheegay in arrintaasi ay tahay mid kala qaybinaysa aragtida beesha Harti iyo Daarood, islamarkaasna aan loo baahnayn maamulkan gacan kurimiska ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso buuri inay ku burburiso maslaxadda beesha Daarood. Dhulbahante ayaad xilligani mooda guud ahaanba beelaha Daarood inay dibadda isaga soo saarayaan kadib markii uu Axmed Madoobe arrintaasi dadafeeyey, Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inaan haba yaraata wax Khaatumo la eedaa jirin. Dhanka kalena uu ka hadlay madaxweyne aandhehe hogaamada kala duwan ee beesha Daarood, kuwaasi guud ahaanba arrintani diiday. Waxaad moodaa xaaladdu xilliga inay sii bedelayso, islamarkaasna ay noqonayso mid dhinacyadu ay madaxa isku dari karaan. Qodobada kale xasaasiga ah ee daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaa u yeedhay qunsulka oo u fadhiya dowladda Turkiga magaalada Hargeysa, kadib markii dowladda Turkigu faragelin cad ay ku samaysay is-hortaagga aqoonsiga Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa waxay u yeedhay suldaanka ama ugaaska guud ee beesha Warsangeli, aandhehe Samaroon, waxaanay Suldaan Wabar, waxaana ugu yeedhay safaaradda ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaana u sheegtay in guud ahaanba uu ka tanaasulo waxa Somaliland la yidhaha, aanu ka tirsan yahay Soomaaliya. Suldaanka oo in badanba dabad wareeg ahaa ama ugaaska waxoogaa kisa loo laabay ayaa haddaba markiiba afka furtay arrintaasoo Somaliland ay ka cadhootay ayuu u yeeshay qunsulkooda. Waxaana su-aalo wax ka weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda: maxaa ka qabtaan aragtida aqoonsiga raadinta?
Maxaa dowladiina daba dhigay arrimaha dowladnimadayada? Dowladda Turkigu xilligan markaa leega dhankeeda waxay eeganaysaa oo eegataynaysaa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin in ay guud ahaanba meesha ka saarto arrimaha aqoonsiga Somaliland, inay Soomaaliya qeyb ka mid qaadato, inay khayraadka dalka shubato, inaanu Maraykanka ugu iman. Balse wadamada reer galbeedka oo siyaasad ahaan maamulo dowladda Turkiga ayaa xilligan waxay isku dayayaan inay ka faramaroojiyaan arrintan. Tartanka Maraykanka iyo Turkigu waa mid layska ogyahay cidda ku adkaan doonta, oo dowladda Maraykanka iyo Turkigu isku level ma aha, laba dowladood isku darajaana ma aha. Turkigu waa dowlad 2023-ka ka baxday gumaysiga, dabayaaqada gumaysigii ku dhacay waqtigii Cusmaaniyiintu burburtay, halka Soomaalidu dhowr iyo lixdanka ee gumaysiga tooska ka baxday. Ayagu 2023-kii ayay cirkooda iyo dhulkooda iyo biyahooda qeybo ka mid ah xor looga dhigay, sida ganaax ku saaraa oo adduunkuba wada ogsoon yahay ahaa. Dal aan xor ahayn ee isaga 2023-ka ama sanadka hor u xoroobay baddiisa qeybo ka mid ah iyo cirkiisa iyo khayraadka dalkiisa inuu ka hadlo arrimaha masiirka Somaliland waa mid aan loo baahnayn bay dhahda. Waxaan u baahannahay dowladda Turkigu inay mabda'eeda caddayso, isla markaasna ay meel la safato. Dowladda Somaliland ayaa hanjabaad iyo goodin isugu dartay qunsulka halkaasi fadhiya, waxaanu wejigabax kala kulmay wasaaradda arrimaha dibaddu kadib markii halkaasi ugu yeedhay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laftarkeeda moodaa arrimahan xilligan ay ku jirto inay wejigabax iyo ceeb kala kulmayso, oo diblomaasiga siyaasiga tegey ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dhowr jeer wararkeena halkan ay kusoo gudbeen aan ku dhaliilay, aanu dib ka ogaanay inuu yahay libaaxa aamusan kadib markii dowladda Federaalka Soomaaliya uu dhagaha u furaystay, kadibna uu dhagaha jaray. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dhanka kale maanta isaguna ka hadlay arrintaasi. Wuxuu yidhi: Soomaaliya waxaanu leenahay waanu tagnayna ilaawa, noo soo duceeya oo guusheedu idin dhibin. Waxaanu madaxweynuhu dareensiinayey in madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabooyinka guusha iyo Somaliland ay qaadayso ay wadnagoyn iyo beergoyn ku tahay, taasna micnaheedu ay tahay sababbaa u horumari weydeen iyagoo aqoonsigaa ka hortaagnayn ay u horumarayaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir hadaladiisa waxaa laga dheehanayay siyaasiyiinta Soomaaliya inay ka gubanayaan nabadda ay Somaliland ku naaloonayso, madaxweyne Xasan iyo xulufadiisu inay dhibayso oo qalbadu ka xanuunayso nabadgelyada xilligan Somaliland ku jirto. Waa sida hadalka laga dheehanaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa haddaba xilligan tallaabooyin kala duwan oo dhanka guusha ah qaadaya, isla markaasna aad moodeysaa inuu guud ahaanba kaga guuleysanayo kooxaha xilligani doonaya inay marin habaabiyaan jiritaanka Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ee daawada halkan uu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah beesha Habar Jeclo ayaa hor dhigtay laba qodob ama saddex qodob xasaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba intaynaan saddexda qodob eegin, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, beesha Habar Jeclo waxaa ka mid ahayd beelihii muggay miisaanka lahaa ee soo saaray kursigana u sababay inuu fuulo oo leegada ugu sarreysa uu istaagay ee madaxtinimada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aan haynin abaalka gaba ayaa og beeshani abaalka u gashay, waxtarkay u samaysay, guushay u horseeday. Ma aha madaxweyne inta badan yaqaana ama madaxweyne yaqaanba ma aha cunfiga, qabyaaladda iyo nacaybka. Inkastoo xubno wasiiradiisa ka mid ay doonayaan iib geeyaan wax qabyaalad la yidhaahdo reer ku salaysan, Garxaajis, Habar Jecla, Habar Wali, wax la mid ah, balse madaxweynuhu guud ahaanba waxan uu ka hufan yahay oo waxyaabaha hoostiisa laga wado waa mid ka madhan isagu. Waxaanu madaxweynuhu uu doonayaa inuu simo kii mucaaraday iyo kii muxaafiday, inkastoo madaxweynuhu aanu ogeyn, aanu ilaaweyn abaalkii ay u galeen beelaha soo saaray. Beesha Habar Jeclo ayaa haddaba saddex qodob hor dhigtay. Kow, waxaa naga burburisay ciidamadayadii noo difaacaya deegaankayaga, dadkayaga. Waa in aad soo celisaa Sool, maxaabiistan soo deysaa. Waa ciidamadan kula gorgortamaynay. Beesha Dhulbahantay maanta maadaama balaa ciidan ahay, cidna nala hadli mayso, laakiin waa inaad adigu ciidamada sidaad ugu aarad ama kusoo dayn lahayd maxaabiista la socon naga xidhan waa inaad gashaa. Waa midda koobaad. Arrinta labaad ee xasaasiga ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay ku xidhanaya waxay tahay deegaanada iyada hoos loo dhigay ee bariga ee biida iyo siida ay ka dhigeen madaxdii hore ee Muuse weliba uu ku tuntay, waa inaad ee nugu soo wada celisaa Caynaba iyo Gabiilaysintaa. Qodobka labaad oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku adkaaday. Qodobka saddexaad ee ay ku xidheen ayaa wuxuu yahay waa in aanu ka dhex muuqanaa siyaasadda Somaliland, sidoo kalena waa in aanu ugu qabsanay kursiga ugu sarreeya madaxtinimada iyo musharaxnimo ee xisbiga Waddani. Daawadayaal, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi wuxuu ka bixiyey jawaab waafi ah, balse odayaasha wuxuu sheegay in intaba uu u qaban doono, intabana uu yeelay, ayaguna ay dowladnimada si daacad ugu hoggaansamaan. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga eegin. Halkaan naga daawanaysa Gurmud Media. Tan iyo kulanti dib waxaad kaga tegayna. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.